Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta waan jeclahayo meel walba aad joogtay, goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana Doobiya Media kala soo hadlo, islamarkaasina qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuu soo baahiyo kuwoodii ugu dambeeyey. Haddaba qodobada aan idiin hayo intaan gudagelina, hadday tahay markii kugu horreysay janalkani aad dul yimaadid, islamarkaasina subscribe aan noo saarin, fadlan calaamada gudan hortaada subscribe-ka daawo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada la sii wadaag ee u sii sheegaray waxay aragti ee fikir haysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qeyb waxaa ka ah guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, oo sheegay in ay la qabaan shacabka Soomaaliyeed arrin ku aadan inay arkaan doorasho dalka ka dhacayso. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintana Soomaaliya maanta wuxuu shir guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen beesha caalamka xubno ka tirsan, looga hadlay xaaladda bini'aadanimada. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Galmudug oo labadii kursi aqalka sare ku harsaneyd soo saartay, sheegtay inay toddobaadyadii soo socda inay bilaabi doonto kan golaha shacabka ee hoose. Qodobadaasi oo dhammaystirana faahfaahintoodana u diyaar garooba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dibudhaca doorashooyinka, wuxuuna sheegay in 3 bil in ka badan ay qaadatay doorashada golaha aqalka sare, haatanna iminka laba xubnood oo keliya ay ka bilaabatay golaha aqalka hoose oo ka badan kii hore oo la doortay, waxaana sii dhumayso oona sii dhammaaday hay-adaha dastuuriga muddaxileedkoodii, waxaana ka dhalan karto xaalad adag oo dalka gelinaysa burbur, ayuu yidhi.
Xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso waa bilaabatay, run waaye, aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay laba xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna waktigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin waktiga ay ku dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in hadalkii uu jeediyey uu ahaa mid uu ka tarjumayay shacabka Soomaaliyeed, maadaama cid waliba oo Soomaaliyeed inay dalkan doorasho ka dhacdo ay dan ugu jirto, islamarkaasina uu ku hadlayay dareenka kasoo guuxayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Oo si buuxda igu taageersanaa, iguna waafaqsanaa, iguna waafaqsan, laakiin waxa ay la qabay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo rabeen xilliga ay arkayaan doorasho ama baarlamaankooda cusub, xilliga ay arkayaan guddoonkiisa cusub, xilliga ay arkayaan madaxweynaheeda cusub. Dadkii Soomaalida saas xiiseynaya dareenkooda ayaan cabirayay.
Shirkan oo maanta Muqdisho oo ku shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay, gaar ahaan kan bini'aadanimada u qaabilsan Soomaaliya, waxaana lagu hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Maxamed Xuseen Rooble oo shirkaasi ka hadlay ayaa yidhi in si deg deg ah loo gargaaro dadka Soomaaliyeed ee abaarta ku saameysay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, maadaama iminka xaaladda dalka ka jirta, gaar ahaan qaar ka mid a gobolada, ay tahay mid aada u liidato, roobabkiina ay halkaasi ka baaqdeen.
In la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Sidaa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay In loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii.
Jadwalka doorashada labada kursi ee aqalka sare ee ku harsanay dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaangelintooda maanta oo Arbacaha iyo beriyo Khamiisa, halka maalinta Sabdiga ay ka dhaceyso doorashadaasi. Labadan kursi oo waxaa ku kala tartamayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kalena Cawil Nuur Cali oo kursiga koowaad ah, sidoo kalena kursiga labaadna Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahdi Aadan Guleed ayaa ku tartamayo. Labadan kursi ayaa waxay ka harsaneyd kuraasta aqalka sare ee Galmudug ku yeelanaysa baarlamaanka soo socda, waxaana sidoo kale guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ay sheegeen inay qaban doonaan toddobaadyada soo socda aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee soo socdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo mar kalena sidaas iyo nabaadiino iyo kulanti kaloo xiisa leh.